Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax, oo saakay safar kasoo ahaa magaalada Muqdisho islamarkaasina ku wajahnaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada NISA, waxa ay baajiyeen safarkiisa, waxayna ka hor istaageen inuu kasoo safro saakay magaalada Muqdisho uuna soo gaaro gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Cabdifataax arrintan uu ka hadlay qoraal uu ku daabaca Facebookiisa. Waxa uu ku sheegay in safarkiisa ay baajiyeen ciidamada NISA, islamarkaasina lagu wargeliyey inuusan safri karin saakay. Waxa uuna arrintan ku tilmaamay mid markaasi gaf ku ah sharaftiisa iyo tan Hirshabeelle, islamarkaasina sharci darre ayuu ku tilmaamay. Gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaa ka jira loolan siyaasadeed oo siyaasiyiinta dhexdooda ah. Waxa uuna loolankaasi sababay in gobolkaasi uu ku jiro dhibaatooyin badan oo xalkooda uu ku xiran yahay kala aragti duwanaanshiyaha iyo tanaasul la-aanta siyaasiyiinta kasoo jeeda Hirshabeelle. Lama oga waxa uu salka ku hayo safarka laga baajiyey saakay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax, mana aysan shaacin dowladda Soomaaliya ama wax war kama soo bixin oo ku aadan baajinta safarkiisa. Wuxuu kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.